Meesha taagan waay waaba isku egyihiin.
Meelahaas indhihiisa ka dunsan yihiin iyo arag si ay isugu eg yihiin arag.
Ha, aabbihii hore yaa haya? Aabbihii hore.
Gabar baadi caddaa waaye, wiilkan walaalkeed la dhashaa dhalay.
Haye. Haye.
Sharma Boy hooyadiis waa dhimatay, habaryartiisaa korsatay, Majeerteenay habaryartiis ka dhigtay.
Aad iyo aad waa la socdaa kiiskaas dhan. Shariifka ka sheekeeya mar hore aan ka sheekeynaa dirta islaamka hadda wici karaaye asaga daa eegi tahay.
Aa, Shariifka wayba sheegtay, bejkiisa tagay tiri Shariifka xataa bejkiisa.
Ha, waa ognahay taas. Marka adiga maxaa ka damacsan tahay wiilkan aad u baahan taha lagu qabanaa? Ninkan Bill Gates ma taajirna ma ogtidood?
Maya.
Abo Ana taajir, alxamdulilah shukr caalamiin. Naag
King Qani.
Hay, okay. Ma
waxaa ah Yurub joogto oo shaqaysato oo wax qabsato, alxamdulilah shukr, oo weli hooyo oo aragkeeda saas u yaalo.
okay. Daahir Diini.
Waa fahansamaan muu baani aan lacag un baani inaa waalid ahay oo maanta dhiig igu yaalo keliya u raadsan waa shan boy.
Hay, maasha Allah, ilkaale iska soo xare. Waxaan ku weydiiyaa.
Muxuu xira ilkeyga anaa iskale.
Ay, dhib ma jirta.
Ilkeyga anaa iskale.
Isku ilka egyihiin ma ujeedido Kinga Qali waa
Asaga maxaa rabtaa?
Wariyaa ilkahaasaan ku dhahay, alxamdulilah shukr caalamiin, hooyo intaasoo caruura dheeystaan ahay, aragkeygana saas u yaalaa, maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
isku ilka egyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, dhah maasha Allah tabaaraka.
Maasha Allah. Marka maxaa rabtaa Sharma Boy?
Waa kan soomaa adii tanaha ka hadal, tantaa inta u soo kortay ay weytiidas ka hadal.
Maxaa ugu baahan tahay? Aniga Sharma Boy
King Qaniyo, gabadhan waxay dhahday Sharma Boy family aan nahnay, eedadiis laxmi ahay, waxaan diyaar u ahay DNA in layga qaado, oo DNA dan way soo baxaysaa dadka hadday family yihiin.
Maxaa DNA marka laga qaadaa? Ma iidma 9 bilood u soo martay?
War waxaan qofkan muxuu yahay, muwaalan yahay ninkan? Walaalow yaan kugu tilmaamin, orayga tag. War qofka haddii maya maan raadsanayn.
Fiiri, waxaa lagaa rabaa, fiiri sheekadan day. Maya, sabnaa horaan u soconaynaa, dhegeyso. Waxaa ii soo dirtaa
Maya, wiilkan
Abtiliiban hadda magaciisa
ninka Sharma Boy aabbihii ii soo dir, aan waca hadde. Abtiliibaan soo qabta. Sharma Boy aabbihii soo qaba, haddaan wacaya, anaa la hadlaya. Bal waxaan weydiinayaa meeshay isku barteen, ma taqaannaa hooyadiis, waxoo dhan waa waraysanaynaa ninka si toos.
walaalkiis walaalkay anaa walaalkay tiktok ku jiraa, tiktok ku jira hata waa wacay, waa la hadlaayo, shaqaan ku jira, walaa tiktok ku jira.
Daahirdiina xagee ku jirtaa ade? Buuq badeeda.
Meel baa waddaan marayaa
eedaan u ahay inaad soo caan baxd ma rabtaa ade? TikTok, Instagramkiisa ama meelo badanaa la xiriiri kartaa ama dad tolkaaga oo kale inuu asaga eedan qabo. Ani 20,000 eedan qabaa, ma fahantay? Marka adiga the reason TikTok oo umaad eedadiisan ahay DNA iga qaad, ma lacag masku siyaa asaaba yaabana America sharcilaan haasaaye.
Walaalo aan lacag ma u baahana, yaa rabbi alla, war ilaahay ka cabsani weyn tahay.
Maxaa u sheegaysaa marka aad maxaa ku daba dhigay wiilkan?
Waxa egta dhiga maxaa kaa qusay ninka inuuna majeerteen ahayn oo anaga aan dhalnay ee majeerteen sheeganayaan aan ku haystaa oo wiil Hawiye oo yahay oo baadicata ah.
Marka asaga waxaan ku weydiinaa. Dhegeyso. Dhegeyso. Majeerteen goona ninkan koolista markuu ahaa jiray oo dhibaataysnaa oo baahnaay waxa uu dhinta ma jirta Xamaroo joogi jiray, Madiinoo joogi jiray.
Yaa warkahay wuu dhintaa nagula sheekeeyey inta raxaweyne nagu sheekeysa wuu dhintay abow, wuu dhintaa nagula sheegay ma ahe, wallaahi bilaahi oo talaya ku dhahay Soomaaliya xaafadda Hodan ninka yaqaanaa yaqaan dabka hortiisa iskal dhagaxtuur aan deganaa filo ku leyna anaga waana la yaqaana cid caan oo reer Fireel dhahanaan oo reer Siigaale ah.
Marka asaga rafaadka markuu isku noolaa jiray. Dhegeyso.
Gaajana ma haysto mana ogeyn intaan ay qariyeen raxaweenka ah.
Dhegeyso, rafaad markuu ku noolaa jiray maxaa u soo raadsan weyse markuu dhib ku jiri jiray, markuu noloshiisa dhibnaa jirtay?
Ee ma anagaa ogeen, waxaana lahaa wiilku wuu dhintay mar, waxaana lahaa wiilku wuu shig UN qaadatay.
Hadda ka soo qaad asoo dhintay. Hadda ka soo qaad asoo dhintay, makuu baahno?
Maxaa u soo dhigaynaa? Maxaa u soo dhigaynaa? Sabab maxaa jira? Yaa soo hadda soo qaadku wiilku dhintay.
Maba kuu baahno be. Qofka markiisa dhargin soo raadsaysi miyaa?
War anagaa dhirkan, anagaa dhirkan oo kula hadlaayo maanta, alxamdulilah shubca walaalkeena, wallaahi oo bilaa tala Mombaasa ilaa Kenya ganacsad ku yahay.
Fere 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 Abaa hal mar sug.
Ma
Abaa hal mar sug.
War wiilka faraha ka qaada, ka taga.
baahno.
Ha hal. Abaa hal mar sug. Horta sug. Horta waxa fere dhegeyso.
Walaalkay wala
Hay, hal mar sug abaa.
Okay.
Hal mar sug. Sharma Boy.
Abtiliibaan, may maqlaysaa?
Ha.
Landheere horta Soomaali indhaha waa inay furaan wey, waa inay xaqa ka hadlaan, waa inay xaqa taageeraan. Hadda sawirba kalaan soo saarayaa. Ninkan iyo Sharma miyaa isku eg mise aabbaha hadda uu sheeganayo ee reexiisii? Labadooda keebaa saxan? Dhegaysta Soomaaliya, xaqa ka hadla. Labadaa nin Sharma Boy yay isku eg yihiin? Ma ninkaanay isku eg yihiin mise kan kale oo Baadicadde ee gabadhan walaalkeed ah? Bal dhegaysta, waa ku celinaya, waana bool baana tuuraya. Xaqa in la raaco weeye. Anugu nin qabiil maahi, ha Soomaali ma kala jecli, qabiilna ma saarni. Anigu gangis kaasa maafiya igu furan tahaa. Anigu qabiil ma difaaco, qabiilna wax iga galay lama. Laakiin ninkan waxaa loo baahan yahay DNA inuu ogolaado, labadaas aabbana ay DNA ogolaadaan wey oo la baaro kiiska. Adduunku waa hormaray. Wiilkan derbi jiif buu ahaa, meelahaasuu iska ooli jiray, xoogaa yaroo heesaa buu sameeyey. Intiibuu marka lagu noqon mayo jarteentii baadacadinimadiisa ha aamino, haddii kale ha ogolaado in laga qaado DNA si toos ha.
Fiiri marka, yuu egyaa labada aabbo? Labada aabbo keebaad siin lahaydeen gabadhan? Bal daya, daya inay eedda u tahay waa caddahay iyada naftigeeda si toos. Anugu aragtidaydu taas wey. Bool baan tuurayaa marka. Soomaaliyay, xaqa taageera, xaqana raaca, qabiil halkaa iska dhiga. Qof garanayay ma jirin markuu adduunka yimid qabiilka uu yahay. Qof maalintuu dhinta garanaya qabiilka uu yahayna ma jirto. Xaqiiqada taageera, saasay aniga ila tahay.
Haye, haye, mud noo gala marka.
Sii daa, sii daa markaa dhamaysatid bool baan tuuraya.
Qaylo badanaa kula socoto. Ha ha.
Maama Farankana loo sheergareeyo.
Qaylo badanaa kula socoto.
Bal maama Farankada nooca u eg.
Haye.
Sug hal daqiiqo inaad gacad hal daqiiqo liban sawrad baa socotay.
Haye, haye. Adiga wax lagaa maqlaa maleta, qaylo badanaa kula socoto mugdo.
Waddaan marayaa. Hal mar baa waxaa soo saarayaa islaanta tiri eedaan oo ah. Bal tan day, jareertii guriga iiga shaqayn jirtay bay u egtay. Day, Ilaahay baa idinku day Soomaaliya. Day. Ilaahay baa ku dhartay hadda Gaalkacyo markaan joogay jareer guriga ii fadhiyey bay u ekay si toos, waaba ina adeertay.
Maama Faranka free waaye waay.
Sii daa Abdi Liibaan marka, sii daa inaad argacdo.
Ha ha, horta wixii kaftana iyo wixii baashaala waa meesheeda. Horta abaa bacaata, ani saddex su'aalaa ku weydiinaa. Muud ka soo bax baa.
Waan kaaga jawaab walaalkay.
Ha, saddexda su'aalaa ku weydiinaa waxay tahay horta Sharmaake ama Sharma Boy wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo reerka uu yahay Soomaaliya oo dhan baa horta aa ka dharagsan. Adiga ahaan maanta ka hor cid bini aadan hore ku aragtay ma leh. Maxaa maanta ku keenay?
Waa lii arkay walaalo kaclay Shariifka meeshiisaan ka hadlay oo waxaan ka hadlay waxaa taqaana Hana Abuukar, gabadha la Hana Abuukar maa la gabadha oo sheeg iyadana meelaha joogto TikTok aan ka hadasho. Midha adaan is ay arkin anba kuma arkin hadda ka hor saana ii arkin aan ku arkin.
Waa sax waa.
Marka yaab la yaab malaan reero TikTokna ma ihi mana soo kalo maantana tana i keentay soo maahan.
Okay, adiga Sharmaaka haddaa eedo u tahay maamada caanka oo la yidhaahdo Maamo Faranko, Sharmaaka maxay u noqonay?
Wallahi iyadana eeto eeta oo ahay dhahdo ana eeta ahay. Marka waxaan kala bixi karnaa kala baxdaa kitaabka qore soo maahan. Marka waxaa lagu kala baxaa dhiyaaneedka.
Okay, adi walaalkaa maa dhalay?
Walaalkay aabbahay hooyaday dhaleen aa dhalay aruska aabbahay oo aruska hooyaday.
Ah, okay. Sharmaaka waa meeqa sano jir?
Sharmaake walaalkay waxa uu dhalay 93-dii markii la kala qaxay oo dagaalkii oo ishag Maxamed Saad markii laga soo noqday oo dagaalka 4ta bilood uu walaalkay baxay markaasaa la dhalay ee u sheegtay inay u dhashay wiil. Isagana wuu soo baxay tikaduu ka shaqaynaya markuu saas u soo raacaba Nairobi wuxuu imaaday Sacuudi, Sacuudi laga soo waday Mombaasuu tagay.
93-dii meeqa sana aa ka soo wareegtay?
Xisaab adiga isku dhufso.
93-dii meeqa sana ka soo wareegtay? Soo qoro.
Waa 33 miya?
33 ilaa 34 sano Sharmaaka makuu leegyahay?
Ani hata meeqaan kula ekahay? Anigaan kula hadlaya meeqaan kula ekahay?
Sida u bar yar yahay u bar yar tahay iyadaba.
Maya, waa istusaaye waa kanaa korkeege.
Oo wax muud gal adi.
Maxaan kula ekahay? Ma gabdhowcilaan kula ekahay? Ma hooyaan kula ekahay? Weyn waa ekanaa weyn korkeege maxaan kula ekahay? Bal ii sheeg.
Wax dhan ma lagaaga jeedo, nalka ku qarinoy.
Okay, waa kaas haye hatana ma ii jeedid.
Sugaal weyninaya.
Marka ma ahan abo ii sheeg inay aragti maartaa.
Weyneye, weyneye. Haa, wax yar ka durug bal kaamirada. Hal mar ii suga dhalinyaro.
Walaalo.
Marka sug, haddaa la arkaa gabadha.
Taleefanka meel Haa, taleefanka meel.
32 sano waa jiraa ninkan. Maxaa dhacay? Maxaa weyn karaysaa? 32 sano jir waaye Sharma Boy.
32 sano kama yara hadduusan ka weynayn.
Dadaardiniyo waa muud noo gelisid waxaa yar.
Bal muud baa kuu galabtay Libaana, ku soco marka.
Qeelo, qeelo, qeelo.
Day, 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 inaad qoftaan dheerarka waa isku leeyihiin, waa isleeyihiin, eedadiis waata.
Haa, sida waa isku jir waay.
Hataa aan meeqa u qiyaastay?
Waryaa, socodka iskaga egyihiin, socodka isku leeyihiin, gabadh isku socod waa.
Haya, waxaan ka dhigaynaa haddeertaan. Okay, hadda waxaan ka dhigaynaa Ha, hadda waxaan ka dhigaynaa Sharmaaka inuu jiro Daahir diine dhegiyana qarxisay.
Saalax ii soo qabta. Maya, hal mar socon dheh, dadkii baa codsanaya. Cabdilimaan meel xun baa maraya. Hal mar istaag.
Haya, anaa la hadlaaya, haya, anaa la hadlaaya.
Qoftaan waa la dheerad, waaba u eg tahayba, sii daa.
Haye, haya, ama daaqadda xir. 32 sano jir ilaa 34 sano jir, abaa Sharmaaka makuu leeyahay? Muud ka soo bax.
Macnaha ila hadlaysaa.
Abaa, muud ka soo bax. Ha, muud ka soo bax. Ha, okay. Abaa, adi meeqa sano jiraa tahay?
Ani meeqa u qiyaasay hataa?
Ani se kugu qiyaas, abaa maanta dee ani.
Ma kula tahay inuu Sharmaaka yahaa tiri? Okay, ani hadda meeqa u qiyaasay hataa wax qiyaas taqaanid. Waaba iga tiita anteedii, ani bal qiyaas.
Aniga taada maba qiyaasi karaa because waa maba aqaanin moogto. Adi meeqa sano jiraa ku taan ku dhahay?
80 jir ahay.
Yah?
80 jir.
80 sano.
Oo caafimaad qabto intaas la eg saas u taala, ka waran? Maxaa ka dhileed?
Abaa, dee si feere, annaga si caadiyan kuula hadlaynaa moogta. 80 sano inaada gaarin dee annagana waa kuu jeednaa moogta.
Liibaan oo naagaha age-kooda lama weydiiyo, meel khaldana garaacaysaa.
Aniga 40-aa jira, 40-aa jira. Maxaa dheedkay u qarina ba? 40 jira ahee, ma qarinaaye.
Ha, marka Sharmaakana waa 33 sano jir, adigana 4 sano jir aa tahay. Okay, sida aad jeceshahay haddaan u dhigno, Sharmaakana haddii ehda aa u noqotid,
Haa.
Ada carruurtaada ee cunug kugu weyn ma meeqa sano jir?
Ada ilmahayga maxaa ka rabtaa? Kiiska Sharmaaka la joogaa, ilmahayga inaa Weydiiso masti ma aha.
Maha. Abbaay, fere wax waa la dhali karaa. Abbaay, aniga kula hadlaayaba hal gabaraa leeya, gabadheedina 18 sano jir waay. Waa okay. Carruurta abbaay wax la qariya ma waa wax Ilaahay uu bixiyay.
Caruur waa Aniga caruurteeda ma qarinaaye, laakiin cunugaaga
Cunuga kuugu weyn meeqa sano jir waay? Ani hal su'aal la ku weydiiyey mogtarta, maxaa la galgalinaysaa? Cunug kuugu weyn meeqa sano jir waay?
Yaa rabbi, yaa Allah, walaalo kacay meeshaan ma waxaa loo imaadaa cadaalad mise in da la isweydiiyo, in carruurta la weydiiyo?